Waxaan gelaynaa Somaliland iyo ictiraafka ay dhowaan Israel siisay. Bal maxay uga dhigan tahay Somaliland? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Bal qodobkaas maxaa xog ka haysaa?
Xodka waxaan ka hadlayaa Soomaalinimadayda iyo koritaankaygii iyo intii aan soo jiray. Waxaan u arkaa arrintaas iyo inta xitaa mandaqa caqliyan marka laga hadlayo, arrintaas waa waali baan u arkaa aniga. Yani xad walba way dhaaftay sheekada ah go'itaan iyo Soomaali dhexdeeda wax taagan way dhaaftay. Waxaan u arkaa junuun, waali inay tahay, hysteria. Yani mideeda kaleeto, nacaybka ay muujinayaan dadka shacabka iyo sida indoctrination-ka dadka lagu sameeyey, runtii waa wax laga naxaa. Odayaal iyo habro oo calanka Yuhuudda ku tukanaya, war maynaga isku dayn baa, maxaad ku tukataan calankooda iyo howlahooda idgeli ya? Yani nacayb xun oo kurha baa iga muuqday ummadda reer Waqooyi. By the way, anigu partially reer Waqooyi baanahay, qaybtay baa reer Waqooyi, laakiin runtii ummadda waa fogaadeen, aad iyo aad bay u fogaadeen. Dembigeeda waxyaabaha fogaanta la keenay waxaa ka mid ah maamul xumada iyo dayacnaanta ka jirta dowladda Xasan Sheikh, ama Khaliijka ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Yuhuudda ha ahaate. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda koowaad, awal wa akhiir, Xasan baa iskale, sababtoo ummaddu guidance bay u baahantay. Dadku in la hago, la hago wadanka hadaf la yeesho bay u baahan tahay. Hadafkii Xasan wuxuu noqday bililiqaysi, in dhulkii dowladda la gato, in bogcadii la iibsado, in dadkii wadankii laga qaraabakii lagu sameeyo. Xitaa shuruucda heshiisyada uu soo galeen qaar baa deeqeeqsi ku qabanaya. Heshiisu Imaaraad kala galay oo difaaca Imaaraad, maxay iga difaaci karaan aniga? Yani waa istislaam waddankao dhan in loo dhiibay Imaaraadka. Ninkay doonaan ay dili karaan, ninkay doonaan ay toogan karaan, meeshay doonaan ay degi karaan. Xagee lagu arkay wadan sovereign oo caynkaasoo kale waxaasoo kale ogolaada? Yani heshiisku wasiirka gaashaandhigga soo galay on the spot in lagu eryaabay aanu maalin shaqey. Mideeda kale, maxaa uga warwareegaya Imaaraadka? Hadday ahayd inuu action ka qaado, eriyo maantadan aynu joogno, sababtoo waxaan wax soo kacaya bay ahayd. Maaragtay, maalin bay iska daba imanayay in Imaaraadku waddankan qas ku wadaan. Puntland gaar bay ula macaamiltaba dhigtay, waxay u sheegayaan Somaliland gees bay ka wadaaniin, Xasanna gees bay ka wadaan. Weliba Xasan inta dadka loogu tegay Israel oo ka qayb galay Yuhuudda buu ahaa markuu ahaa doorkiisii hore. Marka wadanka guud ahaan, runta markaan kuu sheego, lack of leadership baa jirta. Maxay tahay lack of leadership? Wadanku hogaamiyuu u baahan yahay.
Waayo wasiir, maxaa la gudboonaa Xasan Sheekh ama dowladda dhexe? Maxaa la gudboonaa ka hor intaysan Israel Somaliland aqoonsan ama ay ku dhawaaqeen inay ictiraaf siisay?
Inuu ka digaa bay ahayd, inuu u sheego, in yidhahdo, "Listen, xad aan la dhaafi karin baa jira. There is a point that you cannot go beyond. Xadaydan la dhaafi karin baa jira. Imaaraato nimankan aad dabada ka wadaanin socon mayso. Maamulada gobolada iyada aad dabadayada kala faqaysaanin waxaan qaadan karno maaha." Mideeda kaleeto, wadankan waa dowlad, waliba iyaga laftooda dowlad fragile oo qabyaa boqortooyo iyo wey. Haddii aad expose gariso, banaanka soo dhigtay, waryaara, this is not gonna work. Wadankeena iyo siyaasadiina iyay faragelin siyaasadayda daakhiliga ah. Goboladayda baad noo dhaaftay, wax walbo aad samaynaysaa waa in annaga soo marta, inuu yirahdaa be. Laakiin de isaga waa dishonest ah, madaxweyne oo aan waxaadaas iyo dan iyo muraatoona ka lahayn. System baynu nahay. Federal systemku waa awood la wada wadaago weye. Madaxweyne iyo dowladda dhexe awood bay leeyihiin, maamul goboleedkuna awood buu leeyahay, sidaad ka aragteen hadda Somaliland arag Maraykanka.
Waayahay, qodobkaas federaalka intaynan u gudagelin, bal Israel maxay dooneysaa oo Somaliland u aqoonsatay? Marka dib ugu noqono, maxay Israel dan leedahay? Danteeda maxaa waaye?
Israel danteedu fitnad weeye. Israel nimankan Xuutiyiinta iyo Iiraan inay encounter garayso bay doonaysaa. Xuutiyiintu dhuuntay u galeen, Iiraan baana support garaysa. Dhibaatooyin badan waana ogeedo, si fiican bay u dagaalameen ama dagaalka uga qayb qaateen inay Xuutiyiinta meelkaa baabi'iyaan bay usoo degayaan Berbera. Berbera waa dowladdu waa tegaysa, waa take off and landing, waa kacaysa, waa degaysa. Marka halkaasay ka monitor garayn lahaayeen. Waxay kaloo waayeen intelligence-ka Xuutiyiinta.
Way ku guulaysan waayeen inay kontaroolaan, laakiin halka hadday yimaadaan boqolaal jawaasiis iyo bel oo dhan bay u dirayaan. Keligoodna waxay mandaqadoo dhan bay jaajuusayaan. Qalab bay haystaan, qalabada jaajusnimada adduunka iyaga ugu horreeya nimankan. May garatay? Ethiopia, Soomaaliya, Sudan, Egypt, Yemen, Sacuudi Arabia, cid walba way monitor gareyn, halkaasay ka ilaashanayaan. Ka maarata telefonkaaga ay xitaa duubayaan in madaxda siday ku sameeyaan Aljazeera oo kale hadda kahor. Marka nimanku waa niman fitna ah, dadka ka horeeya, dhaqaale furan haysta. Soomaaliya danka male haddaa dantoodii soo gashay Soomaaliya. Berbere waa u jeedan ya markii hadda meesha keliya ay ka dili karaan nin Xuutiyiinta inay Soomaaliya tahay bay arkeen, weliba Berbere tahay.
Somaliland hadda way kala qaybsan tahay. Waxa ay sheegatay oo gudbisatay qeyb ka mid ah stateyada Soomaaliya, haddii ahaan lahayd Puntland qeyb ka mid ah iyo dhammaan waqooyi bariba. Bal arrintaasi maxay iyada uga dhigan tahay?
Taas waxa weeye ka xisaabaad la khalday bay ahayd, iska khaldeen. Identityga ay sheeganayaan ba waa gumaysihii xuduudiisii. Wax gumayse la yidhahdana waxaa ka dambeeyey Soomaalinimo iyo dowladnimo. Deegaankana nin walba deegaan buu leeyahay. North East waa deegaan aanay iyagu shaqo ku lahayn kuna yeelan doonin. Ay markii horena xoog ku qabsadeen, laakiin ay wixii ka dhacay aan wada ogeyn oo dadkii lahaa ay xoraysteen. Sanaag inta uu u badan yahay iyagu wax shaqa ay ku leeyihiin ma jirto. Sidoo kale ta Awdal iyo Awdal iyo meeshan la yidhaahdo Zaylac oo ay kula gorgortamayaan Xabashidu lahaa ee dhul baan siinayn, maaha dhulkoodii, dad Soomaaliyeed baa leh, mana rabaan go'itaan, Soomaaliyayna ka mid yihiin, waana ku dhimanayaan. Marka ma noqonayaan nin wax waxa aada u sahlan mar lagama yaabo inay noqoto.